Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo anigoo eh Sheekaawi. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo dadka maalin walba daawada animiga aan soo gelina halkan. Haddii aad horey noola joogtayna fadlan fiidiyogan like inoo saar. Hordhac ayaan idinku sii dheeraynanaa, hore kasii gelina xalqadeena maanta. Hisiikana saaxiibada wuxuu ku leeyahay, dhab ahaantii adigu waxaa soo gaarteen dabaqa 200aad. Halkaa markii aad soo gaarayseen aniga waa idinka warhayay, oo xataa waxaan ka warhayay markii aad diyaaradda soo fuulayseen. Balse siday noqotaba lagama yaabo inaad dabaqan 200aad tagtaan, yacni aad gudaha usii gashaan dabaqa 200aad, maadaama awooddiina Nen ay aad u hooseyso. Sidaas awgeed halkan ka taga, weliba adigoo aanan gadaal soo fiirinaynaha. Isla markiina Hisiika dhulkiinuu fariistay ayuu daariya awooddiisa Nen, taasoo qolka dhan jawigiisa bedelaysa. Ayagana maadaama ay waqti badan ku bixiyeen sidii halkaani kusoo gaari lahaayeen, si fudud iskuma dhiibayaan oo waxay isku dayayaan inay hore usii socdaan. Balse intaysan wax badan sameynba waxaa kasoo gaaraya macallinkii, asiga ayaana ka celinaya inay hore usii socdaan oo wuxuu leeyahay, Goon iyo Kilo, ma ogtiin waxaad samaynaysaan? Waxaad ku ciyaaraysaa naftiina oo dhan. Awoodda la isticmaalaya ma waxaad u malaysaan keliya inay tahay magac? Tani waa Nen. Ogaadana haddii aad tilaabooyin kale hore usii qaadaan in jirkiina oo cadcad u go'ayo. Dhab ahaantii adinku waxaa la mid tihiin dad ayagoo qaawan maraya buur wada barafa. Ee mar kale ayaa idinkaga digaya ee arrinkaana samaynaha. Isla markiina Kilwa ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay, haddaba haddii ay sidaas tahay kaala ninkaan naga celo, wadadeena ka leexi, maadaama uu fadhiyo waddadii dhammeedaan ka gelinayn dabaqa 200aad. Isna waxaa loogu jawaabayaa, Hisiika aniga aad ayuu iga xirfad badan yahay, anigu keliya waxaan aqaanaa awoodda Nen, asigana wuxuu yaqaanaa awoodda Nen iyo xirfad. Sidaas awgeed heerka awoodahayna way kala sarreeyaan, halka adinka aad taqaanaan xirfaddii balse aadan aqoonaha wax la dhaho awoodda Nen. Sidaas awgeed aniga ayaa idin baraya haddii aad doonaysaan, oo markaan si dhab ayaa idin baraya, waa inay i raacdaan xaafadayda. Ayagana arrinkaas hore ayay ka aqbalayaan, laakiin waxay weydiinayaan in awooddaas keliya uu ku bari karo waqti kooban, maadaama ayaga laga rabo waqti kooban kadib inay xaadiraan meelaha uu ka dhacay dagaalka. Asigana islamarkii waxa uu leeyahay haa. Sidaasna waxay ku imaanayaan gurigii macalin Wing. Asigana wuxuu hore ka bilaabayaa inuu sharaxo awoodaha Nen iyo afarta tiiri ee asaasiga awoodda Nen. Kadibna waxa uu leeyahay, dhab ahaantii awoodda Nen waa caalam kale oo waa nolol geeri iyo dhimasho leh. Awooddaana tiirka ugu muhiimsan waa Ren. Renna waa soo saaridda enerjiga jirkaaga ku jiro. Inaa waxaa sheegaya aadan fahminaha ayaa laga yaabaa. Haddaba aan si fiican idinkugu kala dhigdhigo. Ren waa soo saaridda awoodda qofka jirkiisa ku jirto ama enerjiga jirkiisa ku jiro, halka kan lagu magacaabo Hitsa uu yahay cagsiga Ren, oo asigu waa qarinta awoodda jirkaaga ku jirta ama tamarta jirkaada ku jirta. Haddaba daawada, haddii aad intaas fahmi weysay, xalqadan dhammaadkeediina fahmi doontid ayaa rajaynaya. Kadibna macalinka waxa uu leeyahay, haddii qof aanan aqoonin awoodda Nen si loo isticmaalo uu ka hor imaado qof yaqaan awoodda Nen si loo isticmaalo, kadibna qofkaas loo isticmaalo awoodda Ren, qofkaasi wuxuu noqonayaa sidii qof lagu garaacay buris oo kaleento, oo dhammaantiisaba gabalgabal ayuu kala go'ayaa, noloshana dib uguma soo laabanayo, halkaas ayuu ku dhimanayaa. Sidaasoo tahay awooddan waxaa isticmaala dadaadu fara badan, oo waxaa loo isticmaala laba wadda midkood. Labadaas waddana waa waddo wanaagsan iyo waddo xun. Adinkana waxaa filayaa waddo fiican inaa u adeegsan doontaan. Ee haddaba aan bilowna tababarkeena saxda ah. Kadibna macalinka wuxuu ardayda ka dalbanayaa inay siibaan dharkooda si uu u baro awoodda isticmaalka Ren. Kadibna labadiisa gacmood ayuu dudka ka saarayaa labada saaxiib, islamarkaana wuxuu kusii deynayaa awooddiisa Ren, taasoo aad u awood badan. Markaas kadib ayagana waxay soo saarayaan awoodda Ren ee jirkooda ku keydsanay, oo sidaas waxay ku helayaan awoodda Ren. Daawadayaal, haddii aan idin dhaho Ren iyo Naan ayaa idin kala sharaxayaa, fiidiyowgan aad ayuu dheeraanayaa, oo waxaa laga yaabaa in sharaxidda awooddan inagu qaadato hal saac oo kaamila. Sidaas awgeed arrinka ugu muhiimsan ayaa idinkaga sheegayaa, inta kalena dagaalada ayaad ku fahmi doontaan. Hadda waxaynu ogaanaynaa inay Gooni saaxiibkiisa Kilway sidaas ku heleen awoodda Nen, qaybtii ugu muhiimsaneed oo lagu magacaabaya Ren. Renna sidaa hore usoo sheegna waa soo saaridda awoodda tamarta jirkaada ku jirto, sidoo kalena waa tamar difaac ah. Awooddan Ren lagu magacaabo qofka markuu soo saarayna waxaa la rabaa in gebi ahaan jirkiisa iyo maskaxdiisa uu geliya xaalad deganaanshaha. Markii la baro awooddaasna waxay si toos u imaanayaan halkii uu joogay Hisiko. Hisikan islamarkaa wuxuu ku weeraraya awooddiisa, balse markaan awoodda uu kusoo weeraray waa la iska difaacayaa, maadaama ay soo barteen awoodda Ren ee difaaca. Hisikana markuu arka awooddan inaysan saameynayn waa uu ka joojinaya awooddu isticmaalayay. Kadibna waxa uu leeyahay, hadartaan waxay u muuqataa inaa wax ka soo barteen awoodda Nen, balse anigu uguma haysa xiise dagaalkiina, gaar ahaan Goon oo doonaya inuu anigii la dagaalamo. Maadaama aad doonaysaan in anigii la dagaalantaan, waxaan idin siinayaa jaanis aad aniga igula dagaalantaan. Jaaniskaasna waa inaad kasoo adkaataan qof jooga dabaqa 200aad, maadaama dadka jooga dabaqan dhammaantood ay leeyihiin awoodo, qaas ahaan dhammaantood waxay wada yaqaanaan awoodda Nen. Sidaas awgeed haddii aad kasoo adkaato dhammaantood ama hal mid oo ka mid eh, waxay ka macno tahay inaan labadeena wada dagaalami karno. Marka waxaa kuu rajaynayaa Goon inaad kasoo adkaan doonto dadka halkan jooga mid ka mid ah. Markaas kadib ayaana labadeena is wajahaynaa, maadaama adig kaaga dhigan tahay inaan labadeena wada dagaalano. Anigana mar hore ayaaba target ii ahayd oo dagaalkaaga xiise ayuuba igu.
Hayay. Kadibna Hisika halkaas ayuu iskaga soo tagayaa. Gooni saaxiibkiisa Kilwan waxay imaanayaan halka lagu qoro dadka doonaya inay ka qayb qaataan dagaalada. Islamarkaana waxaa la hadlaysa gabadha halkaas joogto. Waxay leedahay, dhab ahaantii wiilal iyo qof walbo halkan joogo wuxuu isticmaalaa awoodda Nen. Qofkii aan awooddaas aqoonina si joogto ayaa loo garaacaa. Sidaas awgeed waxaad ogaataan, haddii aad doonaysaan inaad ka qayb qaadataan dagaaladan, waxaa qasab idinku ah inaad taqaanaan awooddaas Nen si aanan mar walba lidiin garaacin. Sharciga meeshan ka jiran wuxuu dhigayaa inay qasab tahay qofka inuu raayo 10 mar, yacni 10 mar oo guul inuu keena ayaa qasaba qofka. Balse haddii aad taas beddelkeeda afar mar guuldaraysataan, waxaa si degdega lidinkaga saari doonaa imtixaanka, kadibna waxaa lidin celin doonaa dabaqyada hoose. Sidaas awgeed ka feejignaada in afar mar lidinka raayo. Haddii aad doonaysaan in dagaaladaas ku biirtaan, waa inaad saxeexdaan waraaqadaha hoostiina yaala. Isla markiina Goon ayaa waraaqada horey ka saxiixaya. Gabadhana markay aragtay waraaqadii in si sahla lagu saxiixo, waa ay yaabaysaa oo waxay leedahay arrinkani arrin fudud ayay u maleeyaan, balse gadaal ayay ka arki doonaa xanuunka waraaqada ee maanta saxiixeen. Gooni saaxiibkiisa Kilwana halkaas ayay iskaga soo tagayaan, balse gadaashooda waxaa kasoo muuqanaya dad qariiba, kuwaasoo muuqda maanta dhan inay fiirsanayeen ama ilaalsanayeen labadaas saaxiib. Intaas kadib Gooni saaxiibkiisa waxay imaanayaan qolkoodii. Qolkan wuxuu ahaa qol aad u weyn, kaasoo qalab walba uu dhammaystiran yahay. Balse markii ay fiiriyaan telefishinka guriga dhex yaala, waxay ogaanayaan in beritola dagaalka dhici doona uu ku jiro Goon, uu Goon ka qayb qaadan doono dagaalada beritola dhici doona. Habeenkaasoo dhanna Goon wuxuu sameynayaa tababar, oo tababar ayuu ku qaadanayaa habeenkaas. Maalintii xigta markii la gaaro, qof walba wuxuu imaanayaa garoonka ka dhici lahay dagaalka. Goon asna wuxuu imaanayaa garoonkii si uu uga qayb galo dagaalka, halka qofka kasoo horjeeda Goon ama la dagaalamaya Goonna waxa uu ahaa ninkan lagu magacaabo Gido. Balse intuusan dagaalka bilaaban, waxay noola sheegayaa in Goon iyo Kilwa uu macalinka ku dhahay, adinku keliya hadda waxaad barateen qayb ka mid ah awoodda Nen, sidaas awgeed waxaad u baahantihiin muddo aad u dheer ee waxaan idinkaga digayaa muddo 2 bilood inaad dagaal gashaan. Haddii aad gashaan, ogaada inaad dhaawacmi kartaan ama xataa aad dhiman kartaan, maadaama dadkaasi ay Neenka si dhammaystiran u yaqaanaan, halka adinkan aa kisyar ka soo barateen. Balse Goon iyo saaxiibkiisa Kilwa hadalkii uu macalinka ku dhahay way iska dhaga tireen, oo hadartan la joogaba Goon dagaal ayuu ku jiraa. Weliba dagaalka wuxuu soo galay iyadoona dhammaanay muddadii 2da bil ahayd. Isla markiina garsooraha wuxuu ku dhawaaqaya inuu dagaalka bilowday. Goon asigana islamarkii wuxuu kicinayaa awooddiisa Reen si uu u isticmaalo dagaalkan gudihiisa intuu ku jiro. Ninkii kasoo horjeeda Goon asigana wuxuu soo dirayaa kubado bir ah, kuwaasoo ku maamulaya awooddiisa Neen. Isla markiina waxaa halkaas ka qarxaya dagaal culus, kaasoo u dhexeeya Goon iyo birihii yaryaraa uu soo diray ninka. Birahan yaryarkaana Goon ayay si xun u garaacayaan. Birahana waxaa kontaroolaya ama maamulaya ninka, asigoo isticmaalaya awoodda Neen. Goon asigana muusan fahmaynin xagga looga imaanayo iyo dhinaca laga soo weerarayaba, maadaama waxa uu la dagaalamaya aysan ahayn bani aadan, balse taas beddelkeeda ay yihiin birar u samaysan sidii kubadda camal. Birta sida kubadda camal u samaysanna Goon ayay si xun u garaacaysay, oo dhowr mar ayay dhulka ku dhufatay Goon. Ugu dambeynna Goon waxaa lagu dhufanayaa darbadii ugu dambeysay, taasoo ahayd mid aad u awood badan. Goonna darbadaas lagu dhufto awgeed garoonka dhan ayuu kasoo baxayaa, balse isma dhiibayo oo dib ayuu soo kacayaa. Balse markaan intuusan ku laaban garoonka, wuxuu arkayaa mid ka mid a birarkii uu adeegsanaya odayga oo laakiin markaan bannaanka taalo. Birtaana keligeed ayay dhaqdhaqaaqaysa, laakiin maysan soo weeraraynin Goon. Goonna halkaas ayuu fikrad ka helayaa. Isla markiina garoonka ayuu si degdeg ugu soo laabanaya, kadibna wuxuu weerar degdeg ku qaadayaa ninka. Odaygana markuu ogaadeen sirtiisi la ogaado, wuxuu leeyahay, xataa haddii aad sirteeda ogaato, lagama yaabo in ay iga raysid. Isla markiina wuxuu bilaabaya inuu isku wareejiyo sidii kubadda camal. Goonna mar kale ayuu ku fashilmanayaa inuu ninkan ka raayo ama uu ka guuleysto, balse isma dhiibayo oo mar kale ayuu dib u soo istaagaya. Haddana markaan wuxuu go'aansanayaa inuusan adeegsan awood yaraa inuu macalinka soo baray, oo markaan wuxuu adeegsanayaa mid ka mid a awoodda Naan. Kadibna wuxuu diminayaa awooddiisii hore uu isticmaalayay. Kilwana markuu arka saaxiibkiisa awooddu isticmaali rabo, wuxuu isku dayayaa inuu ka celiyo, maadaama awooddan laga yaabo inay dhibaato u geysato asiga, balse wax hadalkiisa dhegaysanaya ma lahan. Isla markaana Goon wuxuu bilaabaya asigoo indhahaas ku haya inuu awooddii isticmaalo, oo waxa uu si fudud usoo dhex marayaa bahalladii birarka camal ahaay, asigoo doonaya si u socdo inuu gaaro odayga kadibna uu weeraro. Balse markay ugu dhiman tahay odayga meesha uu jooga hal tilaabo, odayga ayaa kusoo fasaxaya awooddiisa oo dhan, oo wuxuu afartanka iskaga keenayaa bahalladii birarka camal ahay. Bahalladaas mid ka mid ayaana si toos usoo weeraraysa Goon, isigana wuxuu iskaga dhigayaa baashaas gacanta. Goonna gacantiisa halkaas ayuu ku weynayaa oo gacanta ayuu ka jabayaa. Dagaalkaasna halkaas ayaa lagu soo gabagabeynayaa, oo waxaa sidaas ku guuldareysanaya Goon. Asigoo gacan ka jaban tahayna waxaa la keenayaa qolkiisa. Halkaasna waxaa la jooga saaxiibkiisa Kilwa. Kilwana wuxuu bilaabayaa inuu ku qayliyo saaxiibkiisa Goon, maadaama markuu isticmaalaya awooddan uu asiga kaga digay, balse uu asiga iska dhaga tiray. Goon asigana arrinkaas raaligelin ayuu ka bixinayaa, balse waxaa lagu leeyahay, xilligan maxay taraysaa raaligelin, oo marka aad jajabta kadib ayaa leedahay raaligelin ayaan ka bixinayaa? Wax yar kadibna qolkay saaxiibada ku jireen waxaa imaanaya macalinka. Asigana islamarkii ayuu Goon canaan ku bilaabayaa, maadaama uu Goon mar hore ku dhahay 2 bilood dagaal ha galin, balse asigoo hal bil dhammaysan xataa ayuu galay dagaal. Ugu dambeynna macalinka wuxuu leeyahay, Goon, hadda keliya waa dhaawacmatay, balse ogow marka xigta inaad dhiman doonto, oo hadda si dirqi ayaa ku badbaaday. Sidaas awgeed waa inaa markaan haddana 2 bilood oo kaleenta joogtaa, weliba adigoo.
Aanan dagaal galaynin, tababar adagna aanan samaynaynin. Intaas kadib waxaana la tusaa xarunta shaqaaleynta shaqaalaha. Halkaasna waxaa muddo dheer kadib ku arkaynaa saaxiibkeena Kurapika. Kurapikana wuxuu halkan u imaaday soo shaqo u helo, kadibna uu lacag fara badan u helo, si lacagta uu helaya ay ugu saacido dhowaanshaha kooxda uu raadinaya asiga. Balse Kurapika shaqadii uu doonaya waa loo diidayaa, maadaama asiguusan aqoonin wax lagu magacaabo Nen. Asigana markuu isdhaho wax ku marsiiyo taa shahaadada hunternimo aad wadatid, ayada xataa waa laga diidaya. Waxaa lagu leeyahay: "Waxaan soo saari doonaa awood, haddii aad awooddaas aragtid waa ku siin doonaa shaqada, haddii aad arki waysid awooddaasna wax Nen la dhaho ma lihid, meeshaan iskaga tag." Isla markiina qofku wuxuu jirkiisa ka soo saarayaa awood, balse nasiib xumo Kurapika arrinkani ma arkaya ama awooddaani ma arkayo. Kadibna sidaas ayaa looga soo raacdaynayaa goobtii shaqaalaysiinta. Inta uu waddada sii socdana waxa uu la kulmayaa ninkan. Ninkaana Kurapika waxa uu leeyahay: "Kani soomaha kaarkaagii hunternimada? Haddaba aniga ayaa gacanta ku haya, kaale iga qaado." Kurapikan inuu naxayu borsadiisa ka raadinayaa kaarkiisii, balse waxaa u soo baxaysa mar hore laga qaata kaarkiisii. Kadibna wuxuu ku qasbanaanayaa inuu ninkan la dagaalamo, balse isla sigii ayaa ku fashilmanaya dagaalka. Kadibna ninka waxa uu leeyahay: "Kurapika, adigu waxaa leedahay dareenka qofka iskale awoodda Nen, balse waxaadan aqoonin xirfadii. Aniguna waxaa aqaanaa awoodda Nen iyo qaabka loo isticmaalo, ee haddii aad doonaysid aniga soo raac si aan kuu baro awooddaas." Kadibna waxaa dib loogu celinayaa kaarkii ama shahaadadii hunternimo hadday laga qaaday. Haddaba saaxiibayaal, xalqadeena maanta halkaas ayay inoogu eg tahay. Insha Allah maalin walbana xalqad ayaa idiin soo dhigaya haddii aad dhinaca like-ta iga qurxisan adinkana. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo macsalaama.